Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo qabtay dhowr shabakadood oo shirqoollo u maleegayay halganka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ciidamada SSC haatan jeelka ay wada dhigeen. Xogtii ugu dambeysay shabakadahani la qabtay iyo waxa ay yihiin oo ay faahfaahiyeen jamaahiirta ayaad daawan doontaan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo jiho kale furin kaga furay ciidamada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjooda oo ka soconayo aagga taliska Gooja Cadde. Beelaha Nuur Axmed iyo Shirwac Axmed oo xoolo isugu jiro geel iyo ari ugu deeqay halganka SSC Khaatumo iyo madax dhaqameedka beelahani oo dhiirigeliyey halganka socdo ee SSC Khaatumo, hanjabaadna u diray maamulka Muuse Biixi.
Waxaanu halkan rabnaa inaannu ku guddoonsiino guddida 33-ka qaybtooda dhaqaalaha iyo saadka hanti isugu jirta geel iyo ari oo ka timi deegaanka Taleex iyo Tukaraq ay leeyihiin beelaha Shirwe Axmed, Nuur Axmed iyo Shirwe Axmed.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen dhowr shabakadood oo shirqoollo u maleegayay halganka SSC Khaatumo, kuwaasi oo jeelka la wada dhigay. Ciidanka xaqudirirka ayaa sheegay in ay ku guulaysteen shabakadahan in gacanta lagu soo dhigo kadib markii iskaashi u dhex maray shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamada amniga ee SSC, kuwaasi oo u taagan sidii kooxda SNM haraadigooda looga sifayn lahaa gobollada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegeen shabakadahani la qabtay lagu maxkamadayn doono dembiyadii ay ka geysteen Laasacaanood 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Shacabka ayaa sidoo kale si qoto dheer laamaha amniga ee SSC Khaatumo waxay ula wadaagayaan xogaha ay ka helayaan amaba ay kaga shakiyaan shakhsiyaadka soo maleegayo dhagaraha ay doonayaan inay ku fashiliyaan halganka guulaystay ee SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale ay kula taliyeen jamaahiirta in qof walba mas-uul uu ka noqdo amniga hareerihiisa ka dhacayo, sidoo kalena uu ku wargeliyo laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo wixii caqabad ku ah halgan ka soconayo, si aysan u suuro gelin inay kusoo dhex dhuumtaan horgallo u shaqaynayo SNM. Tallaabadani ay qaadeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale ciidanka xaqudirirka dhanka waqooyi furin hor leh ay kaga fureen ciidamada Somaliland ee fadhiyo duleedka Laasacaanood. Cutubyadan ka tirsan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dhuuxa dhoodida ee dhinaca waqooyi ka xigto taliska Dhuxun ee ciidamada Somaliland. SSC Khaatumo oo ku gaashaamnaa gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sida la sheegayo waxaa durbadiiba saldhigyo ciidan ay ka samaysteen halkaasi, iyagoo sheegay in ay dagaal adag la geli doonaan ciidanka maamulka Somaliland ee ku xaraysan Gooja Cadde. Jidadkii muhiimka ahaa ee dhoodida qaarkood ayaa hadda u muuqdaa kuwo ka soo xirmay ciidamada Somaliland, taasi oo culays xooggan ku keenayso ciidanka ku sugan taliska Gooja Cadde ee maamulka Somaliland oo ay ku hareereeyeen halkaasi ciidanka SSC Khaatumo. Dhanka kale, beelaha kale ah Nuur Axmed iyo Shirwac Axmed ee degmada Taleex iyo Tukaraq ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen deeq xoolo ah ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyadoo deeqdani xoolaha ay sheegeen inay ku xoojinayaan difaacyada xoraynta Laasacaanood. Beelahani kale ah Nuur Axmed iyo Shirwac Axmed ee degan Taleex iyo Tukaraq ayaa sheegay in xoolahani ay ugu deeqeen halganka SSC Khaatumo ay kala yihiin hal tiro oo ari ah iyo weliba sidoo kale 50 tudullood oo geel ah. Waxaana madax dhaqameedka beelahani ay ku wareejiyeen xoolaha guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Madax dhaqameedka ayaa sidoo kale waxay boogaadiyeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku guulaystay in magaalada Laasacaanood laga saaro ciidanka maamulka Somaliland.
Timi oo naga qabanaysa hantida tan aanu keennay haddaanu nahay beesha Nuur Axmed iyo Shirwe Axmed.
Waxaynu ku jiraa dagaal hanti iyo naf iyo cudud. Inta barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen buu yidhi. Haddii aynu hartiba nahay, xooluhu annagu haddii aanu qolayaba reer Taleex iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay Nuur Axmed iyo Shirwa Axmed nahay, Taleex keliya ma naallo, qaryado badan baanu naallaa, laamigaanu naallaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay hareerahaanu naallaa. Beeshayadaa haddii aanu nahay, maanta waxaanu wadnaa ari tiro ah iyo 50 geele. Naga guddooma, naga qabta haddii aad tihiin beesha odayaasha iyo waxgaradka xoola qabashada Dhulbahante loo xilsaaray inaad naga qabataan. Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaalka SSC cid allaale ciddii danaynaysa oo gacanta ku haysaan u gudbinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta labaad waxaan halkan ka salaamayaa beelaha Hiil Harti ee walaalaha aanu nahay ee nagala qayb qaatay ama nala qaybsay dhibtana haysata. Mar saddexaad waxaan salaamayaa Khaatumo SSC ciidamadeeda halgamayaasha soo majeestayaasha ah ee naftooda u huray dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaana leeyahay ama guul ama geeri waa inoo bannaan, ama guul ama geeri. Mar saddexaad waxaan halkan ka salaamayaa garaadada iyo guddida 33-ka ee hagaya ama shukaanka u haya masiirka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay meesh taladiinu ha noqoto taladii lagu barwaaqoobo oo lagu badhaadho oo lagu dego. Intaasaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan rabnaa inaanu ku guddoonsiino guddida 33-ka qaybtooda dhaqaalaha iyo saadka hanti isugu jirta geel iyo ari oo ka timi deegaanka Taleex iyo Tukaraq ay leeyihiin beelaha Shirwe Axmed, Nuur Axmed iyo Shirwe Axmed, Shirwe Axmed iyo Nuur Axmed ay wadaagaan, Shirwe Axmed iyo Nuur Axmed weeye. Hantidaa cadadka hantidaasi waxa uu leeyahay geelu waa 50 rati weeye, ariguna waa tiro. Hantidaas waxaanu rabnaa inaanu guddida 33-ka ee qaabilsan dhaqaalaha iyo saadka aanu idinku wareejino. Intaa markaan ka gudbo, Muuse Biixi baan kelmad odhanaya. Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, gaalo iyo islaam waa lagula hadlay. Waxaa lagu yidhi waddanka madihida iskaga bax aad ku dagaalamaysa. Waa diiday oo afkaa taagtay, indhahaagu kor bay eegayaan. Waxaa la yidhi ninkii baxaya beyno indhuhu biidna ma arkaane, booraamo jaambaa hilaac uga bigleeyaaye, hilaaca kuu baxaya kuu biglaynayaa ma waa kaad ku hooglahay weeye. Ma suuroobayo, ma suuroobayo weye, ma suuroobayo weye. Indhahaaga cirka eegaya waxay dhulka arki doonaan haddii Alla idmo marka xaabada aad dabka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa odayaasha, culimada, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala wareegnay beesha Nuur Axmed iyo Shirwac Axmed xoolo dhan 50 geelah iyo tiro adhiya. Waa u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan filayaa kuwii xoolihii ugu horreeyey maaha, kuwii ugu dambeeyeyna noqon maayaan. Xoolo badanoo horey keeneen oo ay ugu talagaleen ciidanka dagaalamaya ee ku jira ee furimaha ku jira difaaca. Alxamdulilaah, waxaan rajaynaynaa inay dad kalena ku daydaan, lana keeno xoolaha sidaa ay u keeneen, horeyna ugu keeneen, haddana ugu keeneen, lagu daydo. Iyagana meeshii ay ka soo bixiyeen, xeryihii laga soo saaray, khayr baan uga rajaynaynaa kuwo ka badan inay u soo buuxiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mar labaad, halkan waxaa la isugu yimid xoolo dhan tiro adhiya iyo 50 geela oo laga keenay ilaa Taleex ilaa Tukaraq inta udhaxaysa beesha taalla, iyadoo aysan ahayn kuwii u horreeyey ee ay yihiin kuwii labaad, kuwii saddexaad, kuwii afraad oo hadda ay isdaba joogaan. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa shaqadaa weyn ay soo qabteen iyo xoolaha intaa leegay soo ururiyeen. Ilaahay baana ka jaaso marinaya. Mar labaadka, wuxuu yidhi ninkii, hawl baynu haynaayo, hawlka madaal weli waa hogadiiyo hawl baynu ku jiraa, meel wacanna waa maraysaa. Mar waxaa jirtay odayaasha guriga hoostiisa markaanu shir ku ballanno taleefon naloo soo diri jiro oo la odhan jiray cad ma shiri kartaan. Mar waxaa jiri jirtay guriga hortiisa naloogu yimaadoo la yidhaahdo hebel iyo hebel baa waxa wada hala soo qabto. Maanta gobonnimaynu maraynaa. Xoolaheennii oo aad ogeydeen golayaasha ismada qaar kaga dhawaaqeen, waxaan ku dagaalamaynaa hilibka geela iyo caanihiis. Tii waa caddaatay. Geelii dhoodida fadhihi jiray lagu faani jiray horeyna waa u yimid, maantana waa yimid. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Xoolaha aanu ka guddoonnay beesha waa 50 geela iyo tiro adhiya. Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Kuwii horreeye maaha, waa kuwii dhaxana maaha, way soconaysaa. Ciddii hadda yaro leexleexanaysay laga yaabo lexjecladu waa bele meela laalaabanaysayna, war hantidiina timid, raggiina yimide, waxba ha la hadhi. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa warkii aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.